Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska badhasaabka ee gobolka Togdheer. Shirkan jaraa'id ay iskugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa baaq dheer u diray dirawalinta mulkiilayaasha gaadiidka tiglayaasha ama bajaajta loo yaqaanay in maalinta Sabtida ay iskugu yimaadaan taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Shirkan jaraa'id ayaa ka dambeeyey kadib markii ay cabasho isa soo taraysay ay soo gaadhay maamulka gobolka, ka degmada iyo laamaha amniga oo ka dhana habnidaameedka wadamarista gaadiidka tigta iyo weliba kala xadaynta istaamada basaska iyo tigaha. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale ayaa ka hadlay shirkan jaraa'id, islamarkaana fariin u diray wadayaasha iyo mulkiilayaasha tiglayaasha. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sababaha dartood, markii aan isla eegnay guddi nabadgelye ahaan, waxaan isla garanay intaanu horta tallaabo qaadin bal inaan iyaga isugu yeedhno si aan u ogaano jiritaankooda iyo cidda wadata. Waad arkaysaa meelaha qaar inay yaro 10 jir, less than, malaha ka yar 10 ayaa wada tig. Wax dhiboo uga imanayaana ma jirayo. Waxaan eegayna oon sugaynaa oo wax iyaga u dana iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen degmada, siay ula macaamili lahaayeen dadweynaha, siay ula macaamili lahaayeen dadka kale ee la maca ah ee ama basasleyda ama xaajiyadleyda ama cid kastoo ka adeegata gudaha magaalada Burco ayuu baanu doonaya inaan waddo u samayno. Sababaha dartood baanu u yeedhayna, ayaanay u arkin wax xanafla iyo ama wax ujeedda laga leeyahay maaha, iyagaan u meel samaynaynaa. Marka waxaan ku codsanaynaa mar iyo lababa inay codsigayaga fuliyaan oo ay yimaadaan Sabtida 13-ka bisha 9-ka subaxnimo qaybta booliiska. Nin kasta oo leh oo mas-uul ka ah iyo darawal kastaaba inuu yimaado qaybta booliiska.
Iyaga dhex yaalla marka ay soo tareen oo ay farabateen, guddida nabadgelyadu maanta shir ay isugu timid go-aan waxay ku gaadhay in horta marka hore la helo tigaha, lasoo xareeyo, muddo 3 cashaa la siiyo, maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo lagu soo xareeyo qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Bacdayn ay yimaadaan dadkii lahaa tigahan lahaa, waayo inta badan annagu ka degma ahaan xaqlayaasha isma arkaysaan, oo laga tashado oo loo sheego qaabka la doonayo inay iyaguna u shaqaystaan, nabadgelyana u helaan, ayagana looga nabadgalo.
Waa gaadiidleyda qaybtaa tigaha. Runtii ma laha xitaa wadamarista oo haadka dhinacay doonaan bay ka maraan, waa la xalowdoog yahay. Shilalka ugu badan ee magaalada ka dhacana runtii iyagaa geysta, ama maqaaxi ha jeedo, ama qof waayeela ha jeedo, ama gaari kale ha jeedo. Maalintay ugu yartahay afar qof maalintii gobolkaa waa ku jeedaa, midba wax gaadhaba, mid qofba in ay gaadhsiiyaan. Dhibaatada kale ee ay sameeyaan waxa weeye way cararaan, way ka cararaan.
Cabashada tiglayaasha ayaa waxay ahayd mid maalmihii u dambeysay kusoo noqnoqonaysay gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.